Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay booqdeen islamarkaana ay kormeer ay kusoo sameeyeen xerada ciidamada qaranka ee magaalada Badhan. Haddaba marka ay xeradaas ay gaadheen, wasiirka iyo wafdigii ballaadhan ay hogaaminayeen waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen hoggaanka iyo ciidamadii kala duwan ee ku sugnaa xeradan. Intaasi kadib waxa wasiirka iyo wafdigii ballaadhan ay hogaaminaya kormeer kala duwan ay kusoo sameeyeen qaybaha kala duwan ee xerada. Ugu dambeynna wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa meel fagaara waxa uu kala hadlay ciidamadii kala duwan ee ku sugnaa goobta, wuxuuna ugu horreyn uga mahad celiyey sida quruxda badan ay halkan ay ugu soo dhoweeyeen. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey shaqooyinka kala duwan ee qaranka u hayaan sida wanaagsan ay markaasi u gutaan.
Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka meel kastay joogaan, gaar ahaan guutada 118aad oo fadhigeedu yahay gobolka Badhan. Waannu maanta hor taagannahay. Waxaannu mahad celinaynaa taliyahooda guud ee ciidanka qaranka, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud. Waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta soo majeestayaasha ah ee hortayda taagan, suurtana geliyey maanta anigoo wasiira inaan halka soo istaago. Dawladnimadu tiirka koobaaday ku dhisan tahay waa ciidanka, waa askariga ayna hor taagan weeye. Runtii way sabraan, Ilaahay baa inoo sakhiray. Shaqaday hayaan waxay mudan yihiin in lagu hambalyeeyo. Ciidankaasi ilaa xalay ma seexan, ma fadhiisan, ilaa aannu ka soo dhaqaaqnay Ceergaabo meel ku dhow, midna hor socda, mid meel ku sii jira, mid heegana ayay ahaayeen. Taliyaha guutada mar labaad waa u mahad celinayaa. Runtii idinkuna waa ammaanan tihiin. Waxaad sharaf u soo hoyseen dawladnimada Somaliland, waxaad sharaf u soo hoyseen ciidanka qaranka, waxaad sharaf u soo hoyseen dawladnimadiinna. Runtii halka farriin baannu ka qaadaynaa, baahiyo badan baa nooga muuqda marka la eego duruufaha ku shaqaynaysaan iyo halkaad joogtaan iyo tiradiinnu waa kala badan tahay. Meeshaad joogtaan iyo hubka haysataan waa kala badan yihiin. Intaaba waxaannu gaadhsiin doonnaa jananka guud ee ciidanka qaranka. Waxaan u malaynayaa jananku hadduu xalay nala socdo in wada dallacsiin lahaa. Insha Allaahu idinma ilaawi doonno, waa idiin abaalgudaynaa. Baahiyihiinnana waxaan ku dadaalaynaa inaan madaxdiinna gaadhsiinno si degdegana looga soo jawaabo. Waxaan iyaguna u mahad celinayaa ciidanka buliiska oo iyaguna maanta halka taagan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqaday hayaan. Taliyaha ciidanka ee buliiska, Jenaraal Dabagale, isagana waa u mahad celinaynaa, ciidankiisa waa u mahad celinaynaa. Wixii iyaguna ay baahi qabaan waa gaadhsiinaynaa madaxdooda. Waxaan dhammaantiinba idinkoo ciidan ahaan isku duuban idinka mahad celinayaa saa u adkayseen dawladnimada iyo doorka aad ka qaadateen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.